Daawade, kuna soo dhawow warbixintan xiisaha leh. Waxaynu ku eegaynaa 10-ka magaalo ee ugu ammaanka wanaagsan caalamka. Wargeyska Economist qaybtiisa xogdoonka dhaqaalaha ayaa daha qaaday liiska magaalooyinka ugu ammaanka fiican caalamka, ayadoo caasimadda Jaban ay noqotay magaalada koowaad ee caalamka ugu ammaanka wanaagsan. Aan idiin soo gudbiyo liiska 10-ka magaalo ee lagu qiimeeyey in ay yihiin kuwa caalamka ugu ammaanka fiican. Tokyo waa caasimadda waddanka Jaban. Tira ahaan dadkeedu waxa ay gaarayaan 13.3 malyuun oo ruux. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan liiskan la soo saaray, islamarkaana ugu ammaanka wanaagsan. Sidoo kale waxa ay ka mid tahay shanta magaalo ee ugu horeeya dhinaca nabadgelyada qofka. Inkastoo magaalada dadkeedu badan yahay, islamarkaana dhulgariirku ku xoogan yahay, haddana dadkeedu waxa ay ku nool yihiin nolol wanaagsan, ammaan ah oo aan la isku xadgudbaynin. Isku celcelis ahaan dakhliga sanadkiiba soo gala qofka Tokyo ku nool waxaa lagu qiyaasaa $30,000 ilaa $50,000. Melbourne waa caasimadda gobolka ismaamulka Victoriada Australia. Waa magaalo xeebeed dhacda koonfur bari waddanka. Bedka magaalada waxa uu dhan yahay 8,860,000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah. Waana magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Australia. Keliya waxaa ka weyn magaalada Sydney. Waxaa ku nool 4,077,000 oo ruux. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadii 2010-kii. Magaaladu waxa ay leedahay deged rasmi ah, sidoo kalena waxaa ku yaalla warshado waaweyn oo wax soo saar leh. Dhaqaalaha magaaladuna 30% waxa uu ku tiirsan yahay wax soo saarka warshadahaasi. Singapore waxay ku jirtaa kaalinta koowaad marka laga hadlayo nabadgelyada qofka, sida dembiyada la xiriira dhaca iyo xatooyada. Dhinaca qaanuunka waxaa ka yaalla ciqaab adag oo ganaax u ah guud ahaan dembiyada la galo. Sidoo kale Singapore waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad qiimeyntan. Madaxweynaha Singapore, ninka lagu magacaabo Tony Tan King, ayaa sheegay in uu doonayo in Singapore ay noqoto magaalada dadka ugu caqliga badan. Dakhliga qofka Singapore ku nool sanadkii isku celcelis ahaan waxaa lagu qiyaasaa $98,000. Waa magaalo si joogto ah u koraysa, islamarkaana ay teknolojiyadu si xawli badan ugu horumarayso. Barcelona waa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Spain. Keliya waxaa ka weyn magaalada Madrid ee caasimadda ah. Barcelona waa caasimadda ismaamulka Catalonia. Waxa ay magaaladu dhacdaa qaybta waqooyi bari ee gobolka jasiirad u ekaha Iberia. Barcelona waxaa ku nool 1.6 milyuun oo ruux. Waa magaalo nabad ah oo ay aada ugu yar yihiin in ay ka dhacaan falal dembiyeedyada waaweyn, taasoo magaalada ka dhigtay mid deggan oo si xasilooni leh loogu nool yahay. Zurich waa magaalada ugu weyn waddanka Switzerland. Waxaa ku nool in ka badan 358,000 oo ruux tirakoobkii la sameeyey 2007-dii. Waa magaalo ku taalla bartamaha waqooyiga ee waddanka. Waa xarun dhaqaale oo caalami ah. Waxaa ku yaalla bangiyada ugu waaweyn ee loogu kalsoonida badan yahay caalamka. 3 sano oo xiriir ah ayay magaaladu noqotay tan ugu fiican heerka nolosha, nadaafadda iyo nabadgelyada. Osaka waa magaalo ganacsi oo ku taalla jasiiradda Honshu ee bartamaha waddanka Jaban. Tirada dadka ku nool magaalada ayaa lagu qiyaasaa 2.6 milyuun oo ruux.
Waxay ku jirtaa kaalinta labaad marka laga hadlayo nabadgelyada qofka, isla markaana kaalinta lixaad sugnaanta caafimaad. Sidoo kale wax soo saarka gudaha ayay kaalinta labaad kaga jirtaa liiska magaalooyinkan, inkastoo la dhaliilo habka shaqada booliska magaalada oo lagu tilmaamo kuwo aan aad u firfircoonayn oo wahsi badan. Stockholm waa caasimadda waddanka Sweden oo ay ku nool yihiin 10,000 oo qof. Waa magaalo ku horeysa dhinacyada ammaanka guud, nabadgelyada qofka iyo caafimaadka. Waa magaalada toddobaad ee liiskan, islamarkaana tan saddexaad ee qiimeynta magaalooyinka Yurub. Sidaas oo ay tahay, waxa ay magaalooyinka kale ee Yurub kala mid tahay dhinaca daryeelka caafimaadka guud. Toronto waa magaalada ugu weyn islamarkaana caasimadda u ah gobolka Ontario ee waddanka Canada, waxayna dhacdaa dhanka waqooyi ee gobolka. 2.6 milyan oo qof ayaa ku nool sida ku xusan tirakoobkii la sameeyey 2011-kii. Toronto waa magaalo xarun u ah shirkadaha iyo hay'adaha shaqada iyo maaliyadda ee adduunka. Suuqa saamiyada ee Toronto waa kan toddobaad ee ugu weyn suuqyada saamiyada caalamka. Amsterdam waa caasimadda islamarkaana magaalada ugu weyn waddanka Netherland. Tirada dadkeedana waxaa lagu qiyaasaa 820,000 oo ruux. Waa magaalo ammaankeeda si weyn loogu dadaalay xaqiijintiisa si ay uga mid noqoto magaalooyinka ugu nabadgelyada iyo ammaanka wanaagsan caalamka. Sidaas oo ay tahay, magaaladan waxaa lagu dhaliilaa wasakhowga hawada oo ka dhalanaya ciriiriga baabuurta iyo warshadaha wax soo saarka leh. Dadka magaalada Amsterdam waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu horeeya dhinaca fardafuulka. Lisbon waa caasimadda Burtuqaal tan iyo sanadii 1256-dii, waana magaalada ugu weyn magaalooyinka waddanka. Waxaa ku nool in ka badan 505,000 oo ruux. Magaaladu waxa ay caan ku tahay maalgashiga, ganacsiga, madadaalada, ciyaaraha, warbaahinta iyo dalxiiska. Magaalada New York ayaa kaalinta 11aad ka gashay qiimeyntan, iyada oo Washingtonna aysan soo gelin qiimeynta. Sidoo kale magaalooyin badan oo waaweyn ayaa ammaankooda la duray oo aan qiimeynta kusoo bixin. Bal daawade qiyaas haddii liiska ay soo ciriirsan waayeen Washington, Baariis, London, Madrid iyo kuwo kale, maxaad u malaynaysaa in ay ka geli karaan Muqdisho, Baydhaba, Kismaayo, Hargeysa iyo Boosaaso? Waxaan rajaynaynaa in aad ka heshay warbixintan oo ay wax uun kugu soo kordhisay. Sidaas si la mid ah waxaanu rajaynaynaa in aanu kuu soo bandhigi doonno warbixinno kale oo xiiso badan. Fadlan haddii aad ka heshay warbixintan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saartid muuqaalka si ay dhiirigelin noogu noqoto. Sidoo kalena nala wadaag aragtidaada adiga oo mahadsan.